أكثر من الاستغفار. لقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من الاستغفار. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إني لأستغفر الله في اليوم والليلة 70 مرة.
Istikfaarta badi. Nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calay wasalam mid istikfaarta badiyo. Wuxuu yidhi: aniga waxaan Ilaahay u istikfaarsadaa, nabigaa dhahay sala Allahu calay wasalam, habeenkii iyo maalinkii 70 jeer. Axaadiista qaarna waxay leeyihin in ka badan 70 jeer. Yacni waa Nabi Maxamed oo dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe la dhaafay. Annaga marka dersiga noogu sugan halkaa waxaa waaye, maadaama rasuulka Ilaahay oo dembigiisa la dhaafay, annaga waxna la baraya oo la rabaa inaan ziyaadino.
يقول ابن عمر: كنا نعد للنبي صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد يستغفر الله عز وجل أكثر من 70 مرة.
Saxaabiga Ibnu Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi: waxaan ahayn kuwa nebiga ka xisaabiyo hal fadhi uu fadhiistay in ka badan 70 jeer inuu istikfaarsada ayaan ka xisaabin jirno, ka tirin jirnay.
ولذلك جاء عن أبي بكر الصديق، عن أبي هريرة رضي الله عنه لما نقل ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فإني لأستغفر الله في اليوم أكثر من 1000 مرة. فكلما عظم ذنب المرء احتاج للاستغفار أكثر.
Abaa Hureyra radiallahu canhu wuxuu ahaa markuu xadiiskaas nebiga kasoo gudbiyey kadib wuxuu yidhi: maalinkii anigana waxaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray 1000 jeer. Yani mar walba qofka dembigiisa uu bato, waxaa la rabaa istikfaarta inuu badiyo.
ونحن أحوج الناس للاستغفار. وقد جاء عن عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه أنه كان يكتب للأمصار في آخر رمضان: اختموا رمضان بالاستغفار.
Annaga waxaa nahay dadka ugu baahida badan istikfaarta, yacni maadaama ay yihiin dad dunuubteena ee badan ayuu ula jeedaa. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ahaa mid ansaar u qoro ramadaankiina, mid ansaar u qoro ayuu ahaa ku yidhaahdo: ramadaankiina waxaad kusoo gabagabaysaan, aad ku qatimtaan istikfaar, ku qatima ramadaankiina. Yani maxay ka dhigan tahay? Maalinta markaa soomanta isku day khatimkaaga inaad istikfaar ku qatinto. Sanadku bishana markay dhammaanayso isku day inaad istikfaar badan alla timaado si akhdaada wixii kaa dhacay Ilaahay uu kugu dhaafo.
إذن أكثر في هذه الأيام في الاستغفار. لما؟ أولا لكي لا تعجب بعملك. كثير من الناس إنما ينقص أجرهم وربما أحبط عملهم بسبب إعجابهم بعملهم.
Haddaba si gaara u badi maalmahan istikfaarta. Sababtu waa maxay? Si uusan kuu cajabinin camalkaaga, camalka yaroo aad la timaaday, si aadan cujbi uusan kuu galin. Iyo cujbiga waxaa loola jeeda inaad isla tacajubtid oo nin wanaagsan oo balaayo ka dhacda isku aragtid ayaa lagu diidan yahay. Dadka badankooda wuxuu yidhi ajarkooda wuxuu u yaraanayaa iscajabinta, bal qaarkood waxaaba laga yaabaa iscajabintooda awgooda camalkooda wuxuu inuu u buro oo habaa manhuuran uu u noqdo. Si marka arrinka aysan kugu dhicin oo nafta aysan ku dhihin nin wanaagsan ba camal wanaagsanaa qabatay, wax kaa fiican ma lahan. Ilaa nafta kulley haddii cujbi ku geliso, camalkii saalix ayaa kugu yaraanaya oo waxay ku leedahay intaasaa kugu filan. Marka istikfaarta badi.
رجل تجده لم يقم الليل أبدا، ولم يعتكف أبدا، ولم يقرأ القرآن كثيرا، فلما جاءت العشر اعتكف وصلى وفتح الله عز وجل عليه خيرا، فيدخل عليه الشيطان من مدخل خفي سيء يكون منقصا للأجر أو ممحقا، وهو الإعجاب بالنفس.
Waxaad arkaysaa nin aanan weligiisa kicin, oo yacni kicintaas wuxuu la jeedaa qiyaamuleyl aanan u kicin, saasoo kaleenta weligiisa qur-aan badan aanan aqrin. Markii 10-ka dambe bisha Ramadaan la gaaro wuu ictikaafahayaa, kheyr badan, acmaal badan ayuu Ilaahay waafajinayaa oo ninkii wanaag badan ayuu helayaa. Kadib shaydaanka wuxuu yidhi meel yar oo fudud ayuu kasoo gelayaa, halkaas oo ah wuxuu yidhi icjaab, naftiisuu cajabinaya. Wuxuu leeyahay bes adiga weligaaba tahayba. Icjaabkaasi inuu waxaan uu sameeyey xaggiisa ka ahaadeen waxyaalo badan u muuqanayo. Kadib ajarka iyo thawaabta ayaa qofka wuxuu yidhi ka nusqaamayso. Marka iska ilaali naftaada inay kula cajbi ay kula gasho, kula weynaato, cujbi uu ku galo.
يعجب، فعلت ما لم يفعله زيد ولا عمرو، فعلت شيئا لم يفعله أهل بلدي جميعا، فظن أنه أكمل الناس.
Wuxuu leeyahay Zayd iyo Camar wax aysan sameynin ayaan sameeyey. Yani Zayd iyo Camar tusaale ayuu ula jeedaa, laakiin hebel iyo hebel oo kale yaa wax aysan sameynin oo kaleenta ayaan sameeyey. Dadka deegaankayga iyo magaaladeeda jooga wax aysan sameynin ayagoo dhan ayaan sameeyey ayuu leeyahay. Yani wuxuu isku arkayaa dadka oo dhanba midka ugu wanaagsan inuu asaga yahay ayuu isku arkayaa.
فيعجب بنفسه إعجابا كثيرا، لكن إذا قال أستغفر الله ليس بلسانه وإنما بقلبه، تذكر أنه لا بد في عمله من نقص.
Camalkiisa ayuu la cajibayaa markaas, laakiin haddii uu istikfaarsado oo Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf uu weydiisto, laakiin carabka keliya maahan, yani carabka uu ka istikfaarsado, maa qalbiga uu ka istikfaarsado, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala uuna ogaado, ictiqaado inuu asiga yahay mid nusqaan leh oo yacni mar walba nusqaan aanan ka dhammaanaynin.
كل عمل صالح يختم بالاستغفار. ألم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بعد الصلوات الفريضة وهي فريضة إذا انفتل منها قال أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله؟ لذا فهم السلف كعمر وغيره أنه يختم شهر رمضان بالاستغفار.
Camal walba oo wanaagsan waxaa lagu soo khatimaa istikfaarta. Miyuusan nabigana dhihin sala Allahu calay wasalam salaadaha faralka markii laga dhammaado in saddex jeer qofka uu dhaho astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah? Haddaba halkaas dadkii wanaagsanaa oo salafka ah, Cumar iyo raggii lamidka ahaa, yani saxaabiga Cumar mahayaa iyo raggii kaleentoo lamidka ahaa, halkaas waxay ka fahmeen in ay kala baxeen camal walba wanaagsan maadaama istikfaar u baahan yahay Ramadaanka xataa in lagu soo khatimo, lagu soo gabagabeeyo istikfaar. Sidee marka ugu soo gabagabeyn? Maalinkaaga markuu dhammaadan istikfaar ku kamil, markay bisha dhammaatana istikfaar ku kamil, si yacni nusuq wixii nusqaan oo kaa dhacay iyo akhdaa iyo khalad si uu Ilaahay kugu dhammaystiro subxaanahu watacaala.
ولذلك في هذه الأيام استغفر الله لأسباب، منها لكي لا تعجب بنفسك، فإنك لا تدري ما يختم لك.
Sidaa awgeed istikfaarta badi si aysan yacni naftaada aysan kula cajibin camalka aad qabatay, aysan kula arkin inaad tahay dadka midka ugu khayrka badan, maxaa yeele adiga ma taqaanid waxa qaatimadaada ay noqonayso ee kugu gabagaboweysa noloshaada. Sidaa awgeed maadaama lagu yiri nabigaaba sal ly slam 70 in ka badan ama 100 jir in ka badan ilaa istikfaar weydiisan jiray, halkaa waxaa laga fahmaya asiga dembigiisa hore kiisa dambe waa la dhaafay. Liyakfira laka Allahu maa taqadam min dembika wamaa ta'akhara. Ilaahay dembigaaga hore kiisa dambe Ilahay waa kuu dhaafay. Maadaama Allah asiga uu dhaafay, annaga duruus noogu sugan tahay, annagana leeyahay uuna baraya nabiga si ficil ahaan noo baraya inaan badino maalinkii. Marka badi, habeenka badi, xilli walba badi, afkaaga inaa kuwiis isku day, fawaa'id badanna waad ka helaysaa. Maxaa yeele quwatu listikfaar sataftaxu laka jamiica alabwaab alrisq walbaraka. Awoodda istikfaarta waxay kuu furaysaa ilbaabada risqiga iyo barakada ayay kuu furaysaa. Sataxaqaqa mustaqbalaka biidni illaah, waxaadna ku xaqiijinaysaa mustaqbalkaaga iyo ahdaaftii nolosha aad ka leedahay insha Allah.
إن من الناس من اجتهد أكثر من اجتهادك، صلى أكثر من صلاتك، حفظ أكثر مما تحفظ.
Waxaa jiro dadka mid ka mida oo dadaalka aad samaysay dadaal ka badan sameeyey, intaad istaagtay in ka badan istaagay, Qur-aanka aqrisay in ka badan aqriyay ayaa jiro.
أوتي من العبادة أكثر مما أوتيت، لكن لم يربط الله على قلبه، لم يدعو بقول الله عز وجل: اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك.
Waxaa la siiyey waxa adiga lagu siiyey wax ka badan ayaa la siiyey, laakiin qalbigiisa kuma uusan xirin Allah, kuma xirin subxaana wa tacaala. Oo qalbigiisa Ilaahay kuma xirin maxay u dhigan tahay? Mid Alla ku xiran oo Alla ka baryey oo waxaan u arkaya wax Ilaahay uu waafajiyey inay tahay, awooddiisa iyo kartidiisa uusan kula imaan uma arkin. Saasoo kale mana ku ducaysan ducadii nebiga oo ahayd: Allaahuma yaa muqalliba alquluub, Allah quluubta gedgediyow, thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahay qalbigeyga diinta Islaamka Allow ku sug. Yacni waxaad adiga tahay ma lahan, laakiin Ilaahay baryo, mar walba Ilaahay talada u dhiibo waayo.
فإن الله عز وجل قد ذكر أن من صفات المؤمنين التي يلازمونها في كل أحوالهم أنهم يكثرون من ذكر الله عز وجل.
Allah wuxuu sheegay uu xusay sifaadka dadka mu'miniinta inay tahay inay Ilaahay dikrigiisa ay badinayaan xilli walba iyo xaalad walba iyo waqti walba.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah markuu ka waramayay sifaadka mu'miniinta wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha, waa kuwa Alla xusahaya, qiyaaman ayagoo taataagan, wa qucuudan ayagoo fadhiyaba, iyo calaa junuubihim ayagoo dhinac dhinac u jiifo, tafakaruuna waxay ka fakaraan fi khalqi samaawaati walard, abuuritaanka samada iyo araadiinta. Markaas waxay: rabbanaa maa khalaqta haadaa baadilan, rabbigeena waxaan baadil umaadan abuurin, subxaanaka Allah odaa ceeb ka nasahan ee faqinaa cadaabanaar, cadaabka naarta Allah naga badbaadi. Saa awgeed marka Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo istikfaartiisa waa shay muhiima oo qofka loo baahan yahay mar walba inuu badiyo, si qofka uu aga badbaado icjaabu nafsi, inay naftiisa la weynaato oo la tacajubo oo balaayo isku moodo, saa aga badbaadid. Mar walba marka hala badiyo. Inay shay muhiima tahayna waxaa kaaga filan istikfaarta in camal walbo markii la qabanayo, hadday xajka tahay, hadday cibaado walba tahay, in lagu soo gabagabeynayo istikfaarta. Haddaba ha lagu dadaalo, hala garay, hal sheer garay, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.